Dadka reer Singabuur waa mujtamac aad iyo aad u nasiib badan, maxaa yeelay 90% waxay degan yihiin guryo ay dowladdu u diyaarisay shacabka. Hadafka la yaabka ah ee dowladda Singabuur oo ay isku mar qaateen xorriyadda Soomaaliya waa in la waayo qof guri kiro ku deggan. Muuqaalkeenna maantana wuxuu ku bari doonaa sirta ka dambaysa in Singabuur ay adduunka ku hoggaamiso xal u helista kirada iyo guryaha qaaliga ah. Ka hor intaanan kula wadaagin sida ay Singabuur ugu guulaysatay qorshaha hirgelinta guryaha la awoodo ama affordable housing, wax yar aan ku laabanno maalmihii adkaa ee Singabuur. Ka hor intuusan waddanku noqon mid barwaaqo ah, dadka reer Singabuur waxay ku noolaayeen caqabado daran oo dhanka guryaha ah. Sida aan ka wada dharagsannahay, wixii ka horreeyey horraantii 1960-meeyadii, Singabuur waxay hoos taallay gumaystihii Ingiriiska. Inta badan dadku waxay ku noolaayeen xaafado isku raran ah, cariiri ah, iyo deegaan aan nadaafad badnayn, iyadoo ay u dhisnaayeen guryo cooshado ka samaysan sidan oo kale. Waxaa intaas u dheeraa in ay si xawli ah u kordhaysay populationka ama mujtamaca waddanka. Dhulku waa koobnaa, kaabayaasha dhaqaaluhu waa liiteen, waxaana sandullo ku haystay suuqa guryaha milkiilayaasha guryaha gaarka loo leeyahay oo iyagu go'aamin jiray lacagta kirada, taasoo ka dhigtay arrimaha guryaha mid ka mid ah dhibaatooyinka bulsho ee ugu muhiimsan in xal loo helo. Wax yar haddii aan gadaal ugu sikanno taariikhda, 1927-dii gumaystihii Ingiriisku wuxuu sameeyey Singapore Improvement Trust si loo xalliyo dhibaatooyinka guryaha, balse CIT waxay dhistay keliya 23,000 oo guri muddo aad u dheer oo ah 32 sano. Markii talada waddanka uu la wareegay xisbiga People's Action Party ama PAP 1959-kii, guriyeynta waxay ka dhigteen mudnaanta koowaad. 1960-kii waxay sameeyeen Housing and Development Board ama HDB oo ah hay'ad u xil saaran xallinta mushkiladaha guryaha, waana sirta Singabuur. HDB waxay si dhaqso ah u dhistay guryo dadweyne. Muhiimadda xafiiskanna wuxuu ahaa inay la timaado mashruuc suuragelin kara in muwaadiniinta waddankaasi ay helaan guryo raqiis ah oo ay kaga badbaadi karaan kirada qaaliga ah. Waxay dejisay qorshe 5 sano ah oo lagu dhisayo guryo raqiis ah oo ay dad badan degi karaan. 1965-tii, oo ah 5 sano kadib aasaaskii HDB, waxaa la dhisay 54,000 oo guri, waxaana si tartiib tartiib ah loo tirtiray xaafadihii isku raranka ahaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowday nidaamkii milkiyiinta guryaha, taasoo u suuro gelinayay muwaadiniinta Singabuur in ay guryaha iibsadaan halkii ay kiraysan lahaayeen. Waddankii la cadibnaa guryaha cariiriga ah iyo kirada qaaliga ah wuxuu isku beddelay mid horseed u ah adduunka marka laga hadlayo fududaynta guryaha. Xilligan la joogo ee 2025-ta, 90% dadka reer Singabuur waxay degan yihiin guryo ay milkiyad u leeyihiin, waana mid ka mid ah waddamada adduunka ugu horreeya marka laga hadlayo milkiyiinta guryaha ee dadweynaha waddanka. Maxaan ka baran karnaa Singabuur?